Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii qaybtii toddobaad ee Maqal, oo ah kii ugu dambeeyey taxanaha oo ka koobnaa toddoba barnaamij. Barnaamijkan oo aanu ku falanqaynay sidii loo hubin lahaa qof kasta oo dumar ah iyo gabadh kasta oo Soomaaliyeed ay si aan aqabad lahayn u heli lahayd adeegyada caafimaadka taranka oo tayo leh. Dhegaystayaal, barnaamijkii ugu horreeyey waxaan idinka codsanay dhegaystayaasheenna in ayna siiyaan mudnaanta ku saabsan caqabadaha caafimaadka ee muhiimka ah ee ay tahay in diiradda aan saarno. Toddobaadkii hore dhegaystayaasheennu waxay naga codsadeen in aan ka hadalno ka qayb qaadashada ragga ee caawinta haweenka si ay u helaan adeegyo caafimaad oo taranka ah. Maantana dhegaystayaasheenna ayaana soo weydiiyey in aan ka hadalno sidii bulshadu u joojin lahayd rabshadaha ku salaysan jinsiga, iyadoo u sahlaysa dhibanayaasha inay helaan cadaalad. Warbixintii 2020-kii ay soo saartay Sanduuqa Dadweynaha ee Qaramada Midoobay ayaa sheegaya, marka laga reebo in taxadiyada ka dhanka ah haweenka ay jirdil u geystaan xaasaskooda, taasoo kor u kacday sababaha kala duwan awgeed oo ay jiraan xaalado abaareed oo sii xumaynaysa qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya iyo amni darro baahsan. Noocyada tacadiyada ee ka dhanka ah haweenka ee loo gudbiyey maamulka waxaa ka mid ah kubsiga, guurka qasabka ah iyo gudniinka fircooniga ah. Barnaamijka maanta waxaan idinku haynaa Nasteexa Aadan oo ka mid ah howlwadeennada caafimaadka Garowe, waxayna Nasteexa naga caawin doontaa siday bulshooyinku uga qayb qaadan karaan joojinta rabshadaha ku salaysan jinsiga, hubinta dhibanayaasha rabshadaha in ay helaan cadaalad, rayga dadweynaha, riwaayaddii xiisaha lahayd oo maanta ku saabsan muhiimadda ay leedahay in maamulka loo soo gudbiyo kiisaska xadgudubyada ku salaysan jinsiga si loo hubiyo in dhibanayaashu rabshadaha la kulma ay helaan cadaalad, iyo adiga oo fursad u heli karaa in aad ka soo jawaabto su-aasha toddobaadkan ee barnaamijka. Ku soo dhowow barnaamijkeennii Imaqal qaybtii toddobaad ee toddobaadkan, waxaana idinla socodsiinaysaa anigoo ah Hibaaq Maxamed. Waa hagaag, aynu ku bilowno dhegayste, annaga oo ka hadlayna mowduuca muhiimka ah. Waxaan jeclaan lahayn inaanu maqalno aragtidaada adiga oo ka soo jawaabaya su-aasha maanta oo ah: maxaa loo baahan yahay in la sameeyo si loogu caawiyo dhibanayaasha tacadiga ka dhanka ah jinsiga inay helaan cadaalad bulshada dhexdeeda? Si aad ugu soo jawaabto, u soo qor fariin qoraal aragtidaada, kadibna u dir lambarka gaaban ee 280 oo ah lambar wax lacaga aan ka goosanaynin hadhaagaga. Inta uu socdo barnaamijku waxaa kale ood ku dhagaysan doontaa aragtida codka dadweynaha si aan u ogaano fikirka ay ka qabaan su-aashan: maxaa loo baahan yahay in la sameeyo si loogu dhiirigeliyo bulshada in ay bilaabaan isticmaalka hababka garsoorka rasmiga ah halkii ay ka isticmaali lahaayeen xeerarka dhaqanka ee xalinta kiisaska kufsiga ee Soomaaliya? Waa hagaag, waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkeennii Maqal ee caafimaadka haweenka ku saabsanaa qaybtii toddobaad ee toddobaadkan. Waa tahay, waxaa sharaf noo ah inaan waraysi la yeelano Nasteexo Aadan Xuseen oo baratay cilmiga GBV-ga, xadgudubka jinsiga ku salaysan. Sidoo kale waa bare caafimaadka ka dhigta maxadyada Garowe. Marka hore soo dhawow Nasteexo. Aan ka hormariyo hordhac gaaban. Xogtii ugu dambeysay ee ay soo saartay Sanduuqa Dadweynaha ee Qaramada Midoobay ayaa muujinaya in sanadkii 2020-kii haweenka, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda bulshooyinka barakacay, gabdhaha iyo carruurta qaangaadhka ah, ay yihiin kuwa ugu sarreeya intooda badan, kuwaas oo sheegay in maamulka kiisaska xadgudubka ku salaysan jinsiga. Haddaba, si ay dad badani u fahmaan, waa maxay GBV, xadgudubka ku salaysan jinsiga?
Bismillaahi raxmaani raxiim. GBV ama waxaa loo yaqaana gender based violence ama xadgudubka ku saleysan jinsiga, horta waa dallad loogu magacdaray falalka xunxun ee qofka rabitaankiisa kasoo horjeeda oo salka ku haya awood sheegasho ama mina sheegasho. Qofka kan in loo awood sheegto laguna khasbo wuxuusan isagu raalli ku ahayn. GBV gu waa dalad weyn, genderka weeye, rag iyo dumarba labadaba way ku imaan kadhaa. Ha noqoto dhibaatada qofka loo geysanayo mid maskaxiyan loogu geysto, mid physical ahaan ama muuqaal ahaan loogu geysto, ama mid bisexual loogu geysto. Kaasaa waxaa la dhahaa GBV.
Waa tahay, xeelado noocee ah ayaa la isticmaalayaa si loo abuuro wacyigelin ku saabsan khatarta ku salaysan jinsiga, xadgudubyada lala beegsaday kooxaha aadka u nugul sida haweenka iyo gabdhaha qaangaarka ah?
Okay, aada baa mahadsan tahay. Waxay noqonaysaa in la sameeyo awareness badan ama waxaa loo yaqaano wacyigelin badan in loo sameeyo goobaha ay joogaaniin haweenku ama ku badan yihiin, sida iyadoo awoodda la saarayo meelaha ay ku badan yihiin caqabadahan ay ku dhacaaniin, sida sheeg IDPska, refugeega, sidoo kale xaafadihiiyo kale, dhammaan in meelaha tacadigu ku dhaco wacyigelinta loo sameeyo. Sidoo kale actionkii markuu dhaco ama ficilkii markuu dhacana in ay helaaniin support badan, taageero badan, ama ha noqdo dhanka caafimaadka oo si emergency ay u helayaaniin, u imaanayaaniin isbitaalka ama goobta caafimaad ee ugu dhow ay ka helayaaniin waxyaalaha maynka sida preventionka oo kale, qofkan haddii qofka waxaan ku sameeyey uu xanuun qabo si xilli hore looga gargaaro ama looga hortago, la siiyo irbadaha qaabilsan preventiga lagu sameynayo. Sidoo kale haddii qofka kan by physical dhibaatada tan u gaadhay oo dhibaatadii ay ku dhacday oo qofka kan dakharo oo kale ama jirkiisa ay ka muuqdaan wax dhaawaca, si immediately si gargaar degdega u helo. Sidoo kale in loo sameeyo advocacy fiican oo qofka dhibaatada ay ku dhacday loogu noqdo qareen oo la gaarsiiyo meesha ay shaqada tan khuseyso, ama ha noqoto human rightskii ama ha noqoto justiceka meeshu ka dhacay, cadaaladda meesha ka dhacaysa, maxkamadii oo kale, CID oo kale, in la gaarsiiyo qofka kana ilaa intuu ka helayo xaquuqdu isagoo nafsiyan u lahaa in lala socdo.
Su-aasha saddexaad: xadgudubka jidhka, guurka carruurta, kufsiga iyo gudniinka fircooniga ah, jinsiga, tacadiyada loo geysto haweenka iyo gabdhaha. Sidee khubrada caafimaadka u gaari karaan dumar badan iyo gabdho badan kuwa ay soo gaadhay xadgudubka ku salaysan jinsiga si ay awood ugu helaan in ay helaan la talin iyo gargaar caafimaad?
Khubrada caafimaadka waxay ku heli karaan in dumar badan ama gabdho badan oo dhibaatada tan soo gaadhay, sida hore u sheegnayba, awarenesska la bixinaya ama wacyigelinta la bixinaya waxay fududaanaysaa ama fududeynaysaa inay dumar badan yimaadaan goobihii caafimaadka ama qof walba ay caqabadan ku dhacday. Leanno waxaa ii sheeg, markii awareneskii la sameeyo ama wacyigelintii la sameeyo, meesha waxaa ka baxay qofku inuu gurigiisa sii joogo, inuu dareemo psycho problem, maskaxiyan qofkuu ka xanuunsado, isdhaho bes khalaas, bes uu kugu dhacay actionkan kane ama ficilkan. Laakiin markay ogyihiin goobtay aadayaaniin iyo meeshay aadayaaniin iyo caqabadan markay ku dhacday in wax laga qaban karo markay bilowga tahay, waxaa fududaanaysa inay yimaadaaniin goobihii caafimaadka. Halkaasna qof walba oo dhibaatada tan ay ku dhacday ay imaan karaan goobta caafimaadka. Sidoo kale goobihii caafimaadka markii la yimaado, inay adeegii si saxa u bixiyaaniin, in sidoo kale awareness badan la siiyo mar labaad, in servicekii ama waxyaalihii hooyada tani xaquuqda u lahayd marka ay hesho, iyadoona beri qof kale markuu ku dhaco dhibaatada tan si fudud ayay ugu sheegi kardhaa ama loo ogeysiin karaa, halkaas qofka kalena uu imaan karo. Also inay qowliyihii caafimaadka ay tagaaniin goobihii laftigoodii ay riskigu ku badnaa ama khatartu ku badnaa, ay sheegaan in hadday dhibaatada tan dhacdo ama ay la soo daristo inay imaan karaaniin goobaha caafimaadka.
Way mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Nasteexo. Mar kale ayaan idiin soo gudbin doonaa Nasteexo oo ka jawaabaysa su'aalo kale. Welina waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkeennii Imaqal, qaybtii toddobaad ee maanta, wuxuuna ku saabsan yahay sidii bulshadu u joojin lahayd rabshada ku salaysan jinsiga. Waa hagaag, markana aan idiin soo gudbinno fariimaha dhegaystayaasha naga soo gaadhaya. Waa kan Siciid oo inoo akhrinaya.
Dhegeystaha ugu horeeya waa Axmed. Waxa uu leeyahay Axmed, waxaa loo baahan yahay in la caawiyo dhibanayaasha, in loo sameeyo xarumo ay uga hadli karaan dhibta haysata si loogu dhiirigeliyo in dhibtooda aysan qarsan, ayna la xiriiraan laamaha amniga. Dhegeyste kale ayaa yidhi, tacadiga waa in la joojiyaa. Dhegeystahan ayaa isaguna leh, waa in la sameeyaa wacyigelin xagga bulshada ah. Dhegeyste kale waxa uu inoo soo qoray, dhibanayaashu waa in la garab istaago, waa in aan la dareensiinin, dadka waxyeelada u geystayna in la ciqaabo. Dhegeystaan waxa uu leeyahay, waxaa looga hortegi karaa in la helo dowlad cadaalad ah, haddaan la helin lama samayn karo. Waa tahay. Dhegeystahan kale ayaa leh, Waa in loo sameeyaa maskax dejin dhibanaha. Waa hagaag. Dhegeystahan ayaa isaguna leh waxaa laga rabaa inay bixiyaan taageerada dhibanayaasha tacadiga ka dhanka ah inta mas-uulka ka ah shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan hay-adaha xuquuqul insaanka. Assalaamu calaykum ayuu yiri dhegeystahan. Wacalaykum salaam. Waa Nuur Maxamed Nuur. Waxa uu leeyahay waxaan isleeyahay ayuu leeyahay waa in la siiyaa dhiirigelin. Assalaamu calaykum ayuu ku bilaabay dhegeystahan. Haddaan isku day ayuu leeyahay jawaabta waa in la helaa bulsho u diyaarsan ka hortagga ku xadgudubka noolaha, muhiimadda ugu weynna waa taa. Assalaamu calaykum waraxmatullah ayuu soo qoray dhegeystahan. Magaceygu Yuusuf oo jooga Dhuusamareeb. Waa in la helaa dawo ku filan ayuu yidhi. Waxaa loo baahan yahay in dadku ay fahamsiiyaan inaysan faquuqin dadka, lana ogeysiiyo in ay ka siman yihiin diin iyo dhaqanba. Assalaamu calaykum ayuu soo qoray dhegeystahanna. Wacalaykum salaam ayaanu leenahay. Magaceygu waa Nimco ayay tiri. Nimco Nalka waxay joogtaa degmada Gurceel, gaar ahaan xaafadda Bilan. Haddaan isku day ay leedahay Nimco su-aashu waa in maamooyinka la wacyigeliyaa si looga taliyo caafimaadka bulshada. Dhegeystaha ugu dambeeya waxa uu soo qoray waa in taageere iyo garab istaag loo muujiyaa dadka u dooda xuquuqda haweenka. Aan dib idinkuga celiyo barnaamijka qaybihiisa kale iyo Hibaaq.
Waa hagaag dhegaysta, waannu ku faraxsannahay inaad nala soo xidhiidho oo aad ka soo fikir dhiibato barnaamijka oo aan maanta kaga hadlaynay sida loo joojin lahaa tacadiyada ka dhanka ah jinsiga. Waxaan jeclaan lahayn inaannu maqalno aragtidaada. Fariin qoraal nugu soo dir lambarka gaaban ee bilaashka ah 280, adigu oo ka soo jawaabaya su-aasha: maxaa loo baahan yahay in la sameeyo si looga caawiyo dhibanayaasha tacadiga ka dhanka ah jinsiga inay helaan cadaalad bulshada dhexdeeda? Keliya waa adiga oo qoraal ahaan ugu soo jawaabaya, nuuguna soo dir lambarka gaaban ee 280 oo ah lambar bilaasha, wax lacaga ka goosanaynin hadhagaga. Waa hagaag. Isticmaalka xeer dhaqameedka ee xalinta kiisaska kufsiga ayaa ku badan inta badan bulshooyinka Soomaaliya. Tusaale ahaan, nin lagu eedeeyey kufsi wuxuu si fudud uga baxsan karaa cadaaladda isaga oo bixinaya 22 neef oo ari ah si uu u xaliyo kiiska kufsiga ah. Haddaba aan dib ugu noqonno waraysigii Nasteexo Aadan. Waa maxay tallaabooyinka la rabo in dowladda federaalka, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah iyo kuwa kale ee daneeyayaasha ah in ay ka qaataan si ay u baraan dhibanayaasha xadgudubka ku salaysan jinsiga inay u raadiyaan cadaalad rasmi ah oo ah nidaamka garsoorka, halkii ay ku tiirsanaan lahaayeen sharciyada dhaqanka?
Markaynu eegno heer federaal iyo heer gobol iyo danaystayaashuba, waxa weeye dadka doorka muhiimka ku leh si programkan ama dhibaatada tan loo soo afjaro ama loo xaliyo. Laba optionba, before intaysan dhibaatada tan dhicin, preventionka way ka qayb qaadanayaan, ka hortaga way ka qayb qaadanayaan, leano awarenesskii in la bixiyo, in dadkii loo yeero, in educationkii kor loo qaado, dhammaantood waxay hoos imaaneysaa heer federaal iyo heer gobol iyo danaystayaashaba. Sababtoo ah dadkii haddii loo sheego waxa kan waxa uu yahay, sida uu ku dhaci karo, waxyaalaha ka dhalan kara, in la baro aqoon ahaan waa wax aada u muhiim ah. Weliba dadkaan awoodi karin inay yimaadaaniin goobihii waxbarashada, ay soo xaadiraaniin, ay danta iyo duruufta ay ka reebayso inay si free u helayaan. Dhibaatadii marka ay dhacdana, meesha ugu weyn ee waxa kan ka qayb qaadanaya ama xallin kara ama go-aanka ugu dambeeya ka qaadan kara waxay tahay waa dowladii iyo qolyaha daneeyayaasha. In la mariyo qofkii sharcigii si saxa loo mariyo waa wax muhiim ah, sifo weliba ay jirto dowladdu ay sameyso qodobyo way jiraaniin, laakiin la adkeeyo qodobo imaanaya, qodobadaas oo ah qofka kan hadduu dhibaatada tan geysto, GBV wuu ballaaran yahay, noocuu doona ha ka geystee, wax lagu ciqaabayo ama wax la marinayo in loo sameeyo si dhibaatadii u yaraato, uu qofka kan u ogyahay inuusan waxa kan ku dhicin. Hadduu ku dhacana ay ka dambeyso sharcigii uu qabanayo, lowga low hebel ama qodob hebel uu qabanayo, kabacdina qofka kan lagu qaadaya. Hadduu ogyahay way yaraanaysaa dhibaatada tan, waana laga hortegi karaa. Weliba su-aashaas anoo sii xoojinaya in aan laga saaro nidaamka ah in geed hoostiis wixii lagu xaliyo oo Odayaal ay dhameeyaanin, odayaasha laftigooda haddii ay waxa kan ay dhacaanin inaysan iyagu soo dabageli karin. Haddii ay soo dabagalaanina sharci inuu qabanayo odayga lagu qabto isagoo geed hoostiis waxaan ku xalinaya, in la dhaho waxaa lagaaga baahan yahay maxkamadda, lagaaga baahan yahay warqad loo jaro, loo sheego, adhowtana uu ogaado waa maxay khaladka oo galay, suusan oday dambe uusan ugu dhiiran inuu waxa kan geed hoostiis iyo guri hoostiis toona uusan ku xalin.
Ee Nasteexo, haweenka qaarkood ee ku jira guurka xadgudubka ah waxay u muuqdaan inay la joogaan lamaanahooga xadgudubka, sababtoo ah ma awoodaan inay ka qayb qaataan waxqabadyo dakhli abuur macno leh oo awood u siin kara si ay cunto iyo baahiyahayga kale aas-aasiga u siiyaan qoyskooda. Haddaba su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiiyo, waa maxay tallaabooyinka ay tahay in ay daneeyayaashu kala duwanay ay qaadaan si ay awood ugu yeeshaan haween badan inay ka qayb qaataan ganacsiga iyo fursadaha shaqo, si ay uga caawiyaan in ay ka baxsadaan xadgudubka xidhiidhada ku hoos nool in ay la noolaadaan dembiilayaasha xadgudubka ku salaysan jinsiga?
Tallaabooyinka ay tahay inay daneeyayaasha kala duwan ay qaadaanin si ay awood ugu yeeshaan in haweenkii inay ka qayb qaataan ganacsigii iyo fursadaha shaqo ee socda, waxaa weeye dadkii in support loo sameeyo, weliba actually dadkii ay ku dhaceen xadgudubiyada tan, khaasatan haweenkii, in loo sameeyo fursad shaqo abuur, in aysan ka dhicin noloshoodii, ay sii socon karaanin ee wax kan ay tahay wax dhacay ee qadar Allahu maashaa facala, aan wax dambe dib aysan ugu soo laalaaban, waxa kan aysan daciif nololeed aysan ka dhigin. Sidoo kale waxaa dhacdaa mararka qeybtood GBV ga mid kamid ah wuxuu yahay qofka kan dhaqaale ahaan waxa kan in lagu takoorayo ama loogu minan sheeganayo oo qofka kan uusan xoola haysan. Marka haddii qofka kan uu helo shaqo fiican oo ku filan, waxaa dhici karta qofka kan uusan qofkan dib dambeeto ugu soo laaban karin, leanna pointigii waxa kan u geynayay ee ahaa dhaqaalaha markan wuu helay, inuu daily lifekiisa heli karo, inuu familigiisa iyo dadkiisa uu isaga laftigiisu uu waxsiin karo. Marka haddii ay ka baxdo meesha dhaqaale yaradii oo qofkii haweenka shaqo abuur loo sameeyo, uu helo lacag ku filan, meesha waxaa ka baxaya in ay qofkaas dhibaatada ay kusoo gaadho dhanka dhaqaalaha iyadoo loo eegayo. Sidoo kale qofkii dhibaatada ku dhacday haddii waxbarashadii laga bixiyo, shaqo abuur loo sameeyo, iyadana meesha waxaa ka baxay qofki inuu maskixiyan psycho problem qofki inuu ku timaado, uu waxa kan depression uu ka qaado, heer uu qofka kan waasho, heer uu qofka kan awoodi waayo bulshadii uu phobia ka qaado in uusan gaarin, laakiin bulshada ku dhex jiro, ganacsigu kusoo biro, shaqooyinkiisi wato, daily lifekiisi wato. Taasina waa mid ay awooda siin karaan qolyaha daneeyayaasha ku howlan sidii loo yareyn lahaa ama loo ciribtiri lahaa dhibaatooyinka, khaasatan kuwa xadgudubka ku saleysan jinsiga.
Way mahadsan tahay. Taasi waxay Nasteexa Aadan Xuseen oo joogta Garowe. Welina waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkeennii Imaqal, qaybtii toddobaad ee toddobaadkan. Waxaana inoo soo socdaa goosgoos gaaban oo xiise leh, balse aan ka hormariyo aragtida codka dadweynaha iyagu uu ka jawaabaya su-aashan: maxaa loo baahan yahay in la sameeyo si loogu dhiirigeliyo bulshada in ay bilaabaan adeegyada nidaamka garsoorka rasmiga ah halkii ay ka aadi lahaayeen xeer dhaqameed in lagu xaliyo kiisaska kufsiga ee Soomaaliya? Bal aan dhegaysanno waxa ay dadku yidhaahdeen.
Ani ahaan waxay ila tahay si xal loogu helo loona yareeyo loogana hortago kiisaska kufsiga ah ee kusoo noqnoqda bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Ugu horeyn, in la sameeyo wacyigelino iyo siminaaro bulshada dhexdeeda ah ku saleysan farqiga u dhexeeya labada nidaam, nidaamka xeer dhaqameedka iyo nidaamka garsoorka rasmiga ah, taasoo bulshada lagu barayo kala duwanaanshaha labada nidaam, midka wanaagsan loona baahan yahay bulshada inay ku dhaqanto si rasmi ah. Looga digo bulshada khatarta baahsan ee qarsoon ee aan lagu baraarugsanayn ee uu leeyahay nidaamka xeer dhaqameedka, bulshada lagu dhiirrigeliyo nidaamka garsoorka rasmiga ah isticmaalkiisa.
Bismillaah, haddaan aragtidayda ka dhiibto arrimaha kufsiga ee lagu xalinayo xeer dhaqameedka iyo in dib loogu noqdo garsoorka rasmiga ah, waa arrin aada iyo aada u wanaagsan. Geedka hoostiisa inta badan xalka kasoo baxa waa xal dhinac uun raaligeliya oo weliba dhinacii dhibka geystay ah, oonay gabadhu ka arkin Inay xaqeedii heshay oo marmarka qaarkood lagu xaliyo qofkii dhibka geystay in dib loo siiyo gabadhii. Laakiin aniga aragtidayda waxay la tahay haddii maxkamadda laisla aado oo sharciga lagu dhaqmo in qof waliba xaqiisa helayo oo gabadhaasi dhiban ay dhibaatadaas soo gaadhay wixii ay xaq u lahayd ay helayso. Marka waxaan anigu aragtidayda aada iyo aada u taageerayaa in dib loogu noqdo maxkamadihii iyo sharciga oo geedka hoostiisa laga saaro arrinkan kufsiga ee lagu xalinayo. Aada iyo aad baad umahadsantihiin.
Way mahadsan yihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen aragtida codka dadweynaha. Dhegaystayaal, waxaan idiin ballan qaadnay bilowgii barnaamijka in aan idiin soo gudbinno riwaayad naga caawin doonta in aan wax ka baranno muhiimadda ay leedahay ka warbixinta kiisaska ku salaysan jinsiga iyo xadgudubyada loo geysto, si loo hubiyo in dhibanayaasha rabshadaha la kulmaa inay helaan cadaalad. Waxaanay ku bilaabmaysaa xaakimka oo miiska ku garaacaya dubbihiisa kana garnaqaya.
Kiiskan nambarkiisu yahay 08108 oo ku saabsan weerarkii Aamina Abukar ayaa la hor keenay maxkamaddan Jimcihii toddobaadkii hore. Waxaan maanta halkan idinku soo gudbinayna dacwadda Aamina Abubakar oo ninkeeda Rashiid uu u gacan qaaday. Eedaysanaha waxaa la hor istaajinayaa maxkamadda. Rashiid, waxaa lagugu soo eedeeyey inaad jildir u geysatay xaaskaaga, weliba dhaawac jidheedna aad u geysatay. Ma qiraysaa dembiga ah inaad gashay mise ma gelin?
May, ma gelin dembigaas mudane, aniga wax dembiya ma lihi.
Markhaatiga koowaad soo istaag. Cumar, waxaa tahay markhaatiga ugu horreeya ee kiiskan. Maxaad kala socotaa in Rashiid aflagaadeeyey, garaacay xaaskiisa Aamina?
Mahadsanid mudane. Aamina waa inantayda oo kale. Waxaan ahay adeerkeed. 5 sano ayaa laga joogaa markay guursatay Rashiid. Toddobaadkii hore ayay Aamina ka timid gurigeedii iyada oo barooranaysa. Waxaa jidhkeeda oo dhan ku yaalay oo soo gaadhay nabarro uu u geystay ninkeedii Rashiid. Waxaan hayaa sawirro iyo diiwaanno caafimaad oo caddayn ah kadib markii lagu daweeyey cisbitaalka dhaawacyadii soo gaadhay.
Waa mahadsantay Cumar, waad fadhiisan kartaa. Haddana waxaan u yeedhayaa markhaatiga labaad, Cali, soo ful maxkamadda.
Haa garsoore, Aamina waa walaashay. Sida adeerkay sheegay in ay guursatay Rashiid muddo 5 sano laga joogo. Mar kasta uu Rashiid garaaco walaashay, tani maaha markii ugu horraysay uu sidan sameeyo. Bal u fiirso walaashay sharafteeda, wejigeedoo dhan dhaawac baa kaga yaalla, aadna way u tabar daran tahay. Rashiid xitaa wuxuu uga hanjabay in uu dili doono haddii ay gurigeeda ku soo noqoto.
Waan gartay. Ii fadhiisa adiguna. Aamina, aanu yeedho Aamina. Ninkan maxkamadda hor taagan ma ninkaagiiba oo ma kii 5 maalmood ka hor ku soo weerarayba?
Haa garsoore, Rashiid waa ninkaygii, waana kii isoo weeraray. Tanoo kalena marar badan ayuu igu sameeyey. Wuu i garaacaa, guriga ayuu igu xiraa, waxaa kaloo ii diidaa cuntada. Marar badan weliba way dhacday arrintan.
Ii fadhiiso adigana Aamina, ii fadhiiso. Rashiid ayaan u yeedhayaa. Mar labaad ma oggolaatay inaad Aamina ku xadgudubtay?
Maya garsoore, wuxuu ahaa dagaal yaroo lamaano dhex maray. Waad arkaysaa dhaawacyadan, xataa adiga xataa laftigaaga waad ujeedaa, waad arkaysaa, ma aha wax weyn, waa wax markhaatiyaasha laftigooda way caddaynayaan. Marka waa wax nin iyo xaaskiis dhex maray weeye. Dadkan anigay neceb yihiin, way neceb yihiin, dembi bay iska kee saarayaan.
Idhegaysta, idhegaysta, dhammaantiin idhegaysta. Kiiskan waa soo gebagabaynayaa. Xeerka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 398 waxa uu sheegayaa in qof kasta oo ku kaca xadgudub qof kale oo jinsi kale ah, asaga oo ula jeeda inuu dhibaato u geysto, waxa uu mutaysan doonaa ciqaab u dhaxaysa 5 ilaa 15 sano. Ka hor intaan lagu xukumin, ma jirtaa Rashiid waxaad odhanayso?
Mudane garsoore, anigu maanta waxaan bartay cashar. Waa ballan inaanan mar dambe xaaskayga soo weerarin. Waxaan kaa codsanayaa bliis, xabsiga ha ii dirin. Waxaan qabaa neef, waxaan fahansanahay meesha inay kuleel tahay, naqaskaa igu dhegaya. Fadlan xabsiga ha ii dirin.
Waan gartay. Kadib markii caddayma la hor keenay maxkamadda, waxaa cad in eedaysanaha Rashiid uu si badheedha u weeraray xaaskiisa oo uu waxyeellana u geystay. Sidaasi daraaddeed maxkamaddu waxay ku heshay dembi, waxaana lagu xukumay 5 sano oo xadhiga. Maxkamadduna sidaasi ayay ku xidhan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, way mahadsan yihiin jilayaasha. Aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa dhegaysta sida aad noogu soo gudbisay oo aad uga soo jawaabtay su-aasheeda. Welina way kuu furan tahay in aad ka soo fikir dhiibato su-aasha maanta oo ah: maxaa loo baahan yahay in la sameeyo si looga caawiyo dhibanayaasha tacadiga ka dhanka ah jinsiga inay helaan cadaalad bulshada dhexdeeda? Si aad uga soo jawaabto, u soo qor fariin qoraal aragtidaada, kadibna u dir lambarka gaaban ee 280 oo ah lambar wax lacaga ka goosanaynin hadhaagaaga.
Dhegaystayaal, waxaan maanta soo gabagabaynay barnaamijkeennii Imaqal qaybtii toddobaad ee uguna dambeysay. Waxaan kaga hadlaynay sidii bulshadu ay uga qayb qaadan lahayd joojinta xadgudubka ku salaysan jinsiga, iyadoo la xaqiijinayo in dhibanayaashu rabshadaha la kulmaa ay helaan cadaalad. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo barnaamijka Imaqal ka soo qayb qaadatay toddobadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Waxaanan ka wada hadalnay sidii haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen tayada adeegyada caafimaadka taranka. Waxaan si kal iyo laaba ugu mahad celinaynaa dhammaan dhegaystayaasheenna sida ay had iyo jeer u dhegaystaan oo ay uga soo jawaabaan su-aashayada. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaarisay Hay-adda Codka Afrika AVF oo kaashanaysa Hay-adda Iskaashiga iyo Horumarinta Swiss SDC. Waa soo jeediyaha barnaamijka Imaqal, Hibaaq Maxamed Nuur, oo idin leh sida iyo nabadgelyo.